بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idinta. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxay ahayd Axad, waxaana sameynayaa wiigii saddexaad barnaamijkii ahaa xafashka takhalus ee walaasha Unique Hooyo nagu soo challenge gareysatay. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay sida ay fadhiga nooga kicisay. Haddii aan runta idiin sheego, aniga waan rabay inaan waxaan dhan hadda ujeediin qorshaha ayay iigu jirta inaan hagaajiyo. Waan mashquulsanaay, waxaan sugayay ilaa aan fasax ka galayo. Sidaas darteed markii aan fasaxa qaadatid ayaad sameyneysaa. Sidaan u dhahayay, wax walbo waxaa waaye, waxaan dhahaa kurid maalinta fasaxa aa gashidaa sameynay. Marka alxamdulilah, hadda fasaxii waan galay iyo challenge-iga walaashay Unique Hooyo waa isla kulmeen. Aadayna u mahadsan tahay. Hadda waa ujeediin, kan waxaa waaye komadiinka aan gashto alaabaha qaar sida aluminiyoga, geedaha buskudka oo waxyaabahaasiti aan gashto waaye. Waa ujeediin, waxyaabo loogu talagelin xitaa wuu ku juriyaa, waxyaabo loogu talagelin xitaa wuu ku jiraa. Geedka burka lagu cabirayay wax ku jirin male. Makiinadan aa ujeedin waa makiinada gacanta, way halaawday iyadana, maalina tuurele sida u dhahay. Hadda waqtigeeda iyadana lasoo gaaray. Komadiinkan keligiisa waxaan ka tuura umaleynaya shan shay, maasha Allah. Marka waxaa fiican inaa wixii aad isticmaaleynin aad iska tuurtid. Rasiidyada qaar hadda waqtigooda wuu dhamaaday. Mararka qaar rasiidyada intaa geliyaa oo garantiga leh. Geedkan waa silicone, alaabta in lagu dhaqdo, khudaarta, digsiga xitaa aa ku qabsatid aa loogu talagalay. Sidoo kale jirkaaga xitaa waa ku rugi kartaa. Waa ka heli doontiin, hadda ayaa la keenay. Waa ujeediin, ilaa hoos waxaa baa ku qarsanaay caagadahaneeti, nal ayaa ku qarsanay. Hadda waxaa sameynaya marka qashinka dhan ayaa kasoo guraya, kadibna waa nadiifinaya. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan go-aansaday inaan xaashadan ku dhajiyo. Ebel ma ku dhajinin, waa fidiyele. Hadda waxaa waaye mar walba way i dhibtaa. Marka waa ujeedi, waa soo kodkaduudanaysaa. Marka hadda waxaa sameynaya, waa ku dhejinaya. Markaa ku dhejiyo kulli waa ila arkeysa. Horta waa nadiifinaya, waa tirtiraa. Waa ujeediin, waxaa isticmaalaya tiishka qoyan oo diyaarsan ayaa isticmaalaya. Adigana hadaa rabtid maro xitaa waa isticmaali kartaa. Sidaan ayaa usoo nadiifinaya. Markaa soo nadiifiyo waa ila arki doontiin. Asxaabteyda, haddana waxaan komadiinkii ku dhejin doonaa xaanshada. Marka ugu horeeya haaf ayaan fiiqayaa. Markii aan haafka fiiqo waa ku dhejinayaa. Markaas marba kis ayaan xaanshada u fiiqayaa, kadibna gacanteyda ayaa kula simayaa sida ay ugu dhegto oo hawana ay u galin. Insha Allah biidnillahi kariim, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaana rajeynayaa videogan inay dhiirigelin idin naqon doono. Aada iyo aadayna u mahadsan tahay walaashay Unique Hooyo. Intaan dhanna waxay iigu soo gaartay, asxaabteeda qaaliga ah, haddii aan runta idiin sheego, waxaan sugayay fasax, fasax inaan galaya ogaay. Marka mar walba waxaa isleeyahay, markaa wax qaban rabo waxaa isleeyahay markaa fasaxa gashidaa dhameyneysaa ayaa wada sameynaya. Marka kan kurid iska dhig, hadda iska dhigsaa u dhahay, intaan soo gaarsiiyey. Marka waa kana, hadda waxaan soo saaray alaabihii dhan, burfidiskii, alminiyogii, qoriga caaga ahaa, qaandooyinkii iyo wixii markaas aan ka takhalusayana waa ila arki doontiin. Komadiinka dhan wixii aan rabo dhan ayaa kusoo safaya, shanladii shushuumooga, caagagta aan burka iyo ku jarjarto, geedka sharootada hadee wax ku qasho, burka alaabta iyo lagu cabirto, Labadan xabo dheeraad ayay ii naqdeen, waa ii hareen. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah, intaan ayaan kasoo taqalusay aniga. Geedahan waxaa waay geedaha ansalaatada iyo qajaarka waxaas lagu hoolo. Marka caagiisa, geedkiisa mar hore ayaan iska tuuray. Kuwaan isticmaali jiray, laakiin hadda waa iska tuuraya. Ayagana wax badan hayay, mid kale ayaa soo gatay. Ujeedin makiinadana sidaa hore idinku sheegay way halaawday, qaando jaban xitaa way ku jirtay. Ushaanne dabka ayay iga daftay oo digsigii gees intaa ka saaray. Caagana waan tuuraya, asigana dhowr waxaan heeyey sano. Marka sidaas darteed waxii wax badan hayeysa waa inaa iska bedeshid, asxaabteyda. Haddana waa kana, waxaa imaanay armaajada nadaafada, alaabta nadaafada la geliyo. Iyo mararka qaarna markii aan video duubayo oo degdegayo, shumacyada iyo waxaasaa geliyaa. Iyo badanaa waxaan gashtaa waxyaabaha DIY aan ku sameeya. Baaquligan ujeedin wuu jaban yahay, inaad tuuraa rabe, marka meeshaa geliyey. Markaa nadiifinaysid le tuura isdhahay, ma fahamteen? Marka waa kana bistooladaniiti, waxaa waaye tan koolada. Waxaan dhanaa kasoo qaadaa geedkan, wax madow dhan oo kaa fujinayaa. Adiga alaabtan dhanaa kasoo bixbixinaa. Markaa soo bixbixiyo oo soo dhameeyo ayaa ila arkeysiin sida haddana stepka kale aan mari doono. Waa ujeedii meesha waxaa waaye se u buuxda iyo hadhow se firaaqo u noqonayso. Waxyaabo qaar waa tuuray, waxyaabo qaarne wixii aan reebanayna waan reebtay. Kuwa wixii qashin qashin eh waa iska tuuray. Sidaas oo la socda. Hadda waa kana, waa soo dhameeyey, waan tirtirayaa, kadib waa buufinayaa. Waxyar wax mirir ayaa ku dhagan. Waa armaajadan, armaajada biyaha hoosteeda waaye. Marka iyadoo oo saas qadiim u ah ayaan ugu imaaday. Marka waxaa lahaa hadda xaansho ayaan kusoo dhegsanayaa. Caagan ayaan soo qaatay. Caagan waxaan saasaari doonaa wax walba oo aniga markaaseeti aan u baahanahay: bistooladii DIY oo koolada ahayd, isbuunyada alaabta lagu dhaqaayo, waxyaabahaas dhan aan kusoo raseynayaa. Markii aan soo wada raseeyo oo aan soo dhameeyana waa ila arki doontiin. Marabi videoga inuu aad iyo aad u dheeraado, asxaabteyda qaaliga ah. Marka iisoo dhadhawaada ayaan idin leeyahay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabteyda qaaliga ah. Ugu dambeyntii markii aan soo safay, waa kana isbuunyadii, bacdi qashinka. Geedkan waxaa waay kaniiniga oo lagu rido biyaha geedaha karkarka ama jalmadaha ayuu ku nadiifinaya, laakiin ani badanaa qal ayaa isticmaalaa kooladii. Kan waxaa waaye maradii qoyneed oo wax walbo lagu nadiifinayo, talaajada hadee tahay, telefoonada, meel walbo. Caagana rabaa muhiimada inaan idin tusiyo. Waxaan kasoo gaday balookarka. Waxaa waaye microwave-ka ayaa lagu dhaqaa. Biyo iyo waxyar qal ayaa ku shubeysaa, kadibna microwave-ka ayaad ku shideysaa, kadibna wuu kulaanayaa, qiiqaas ayaa soo baxayo. Caagan luwaan ayaa iigu jirtay, waxaan kusoo shubay hadda dhuxusha. Luwaantii waa iga dhamaatay, kistaas yara ii hartay, bacdaasaa ku shubay. Marka meesha dhan sida ay organizing u noqoto oo maasha Allah ay u noqoto. Waana ku mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah, daawashadiina quruxda badan. Haddii aad videogan ka heshiin, waxaan idinka codsanayaa in aad like saartiin, sidoo kaleet aad sii share garaysiin sida dad badan uu u gaaro. Walaashay Unique Hooyana marar kale waxaan ku leeyahay, adigane waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad challenge-iga iigu soo dartay oo aad iigu soo xujeysatay. Jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay, iyo sida aad u jeceshahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhahaba inaad dhiirigelisid. Fadlan videogan sii share garay, hadaa su-aal qabtidna commentiga iigu dhaaf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.